Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in dakhliga soo gala wasaaradaha loo qoondeeyey ama loo sameeyey system gaar ah, taas oo ay maamuli doonto Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waryahayaga Xasan Maxamed Cali Kaahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xubnahan uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, oo socdaal maanta ku yimi xarunta wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa kulan xaruntaasi waxay kula qaateen wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdirashiid Xasan Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta Maxamuud Cabduqaadir Hilaal. Kulankan ayaa daba jooga kulamo kala duwan oo ay la yeelanayeen xubno ka tirsan wasaaradaha dowladda si loo mideeyo dakhliga ay soo saaraan wasaaradaha dowladda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamuud Cabduqaadir Hilaal, oo ugu horreyntii warbaahinta la hadlay kulanka markuu soo idlaaday kadib, ayaa tilmaamay in wasaaradda batroolka iyo macdanta ay ku faraxsan tahay in maanta ay kormeer u yimaadaan xubno uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaan kala shaqeynay barnaamijyadii ay u baahnaayeen oo dhan. Wasiirka, wasiir ku-xigeenka aad iyo aad buu ay u fariisiyeen hawshii ay u socdeen. Waxaan ballan qaadaynaa in aan la shaqeyno tiimamka imaaday iyo systemka nabadgelyadiisa iyo hubinta sida ay rabto inay u aruuriso dhaqaalaha. Ka wasaarad ahaan diyaar baan nahay. Wasiir ku-xigeen, Excellence, aad baad u mahadsan tahay in aan maanta halkan aad nagu soo booqataan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, ayaa dhankiisa tilmaamay in wasaaradda maaliyadda ay qorsheynayso sidii ay u mideyn lahayd dakhliga ay soo saaraan wasaaradaha dowladda.
Waxaynu daba taagnayn ayaamahan oo dhan in dakhliga dowladda hal meel lagu soo xoreeyo, wasaaradda maaliyadda lagu soo wareejiyo, si toosana hal meel lagu xareeyo oo ah bankiga dhexe. Sidaad ka warhaysayba, go-aankii golaha wasiirada oo ahaa arrintaas wareejinteeda, inaad maanta halkan aan iskugu nimid, systemkii waa keennay, khubaradii fulin lahayd waa keennay, agaasimihii dakhligaas qaabilsanana waa kana garab taagan. Isla maantadan in la xiro systemkaas ayaanu jecel lahay.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.